Arrin naxdinle oo laga ogaaday xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo dhaawacaya qabka Soomaaliyeed iyo qarnimadeenna. Baaritaan aan sameynay oon ku ogaanay arrin la yaable oo ku saabsan xanuunka madaxweynaha. Maxaa dhacay? Yaa ka dambeeya? Waase sidee xaaladda madaxweynaha ee maanta? Waa galwaradii warbixinteena maanta oonu ku eegi doono xogo waaweyn oo ku gadaaman xanuunka Xasan Sheekh. Waxyaabo badan oo lagaa qariyay ayaanu ku ogaanay baaritaankii aan sameynay saacadihii lasoo dhaafay. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku tooran muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara, idinkoo u share gareeya saaxiibadiina si ay xogahan u ogaadaan. Warbixinta Galwareeda ayaa baaritaano hordhaca ku sameyday xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu sheegay inuu yahay COVID-19, laakiin bulshada intooda badan ay aamini waayeen, islamarkaana u muuqday in dadka lagu indhasarcaadinaya ee xanuunka madaxweynaha ahaay uu yahay mid ka duwan COVID-19. Warbaahinta Galwareed oo baaritaano kala duwan ku sameyday xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaaciyey ayaa ka ogaatay arrin la yaable oo ku saabsan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xanuunsanayo. Waxaan markaasi ka ogaanay baaritaan aan ilaa ay xalay wadnay bahda Galwareeda isku howshay sidii u ogaan lahayd in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Abu Dhabi ku sugan yahay, islamarkaana xanuunka uu wajahayo ee lagu sheegay COVID-19 uu yahay mid dhaba. Arrinta la yaabo kale ee aanu ka ogaanay xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xanuunka ku saabsan waxaa ka mid a in dad badan ay rabaan in madaxweynaha uu xanuunka kusii siyaado, islamarkaana qaarkoodba ay aada ugu faraxsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsanaado, qaarkoodna ay banaawilayaan inuu dhinto. Sababaha ugu waaweyn ee dadkan ku kalifaya inay markaasi rabaan xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku faraxsan yihiin ayaa baaritaanka aan ku ogaanay waxaa ka mid ah inay yihiin dad ururka ka jecel in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweyne kasii ahaan, waxayna aaminsan yihiin haddii uu meesha ka baxo Madaxweyne Xasan inuu imaanayo ninka ay jecel yihiin, uuna noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee sanadaha soo aadan. Sidoo kale danta ugu jirta ayaa waxa ay tahay inay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusanba dalkan madaxweyne kasii ahaan, waana arrinta keliya ee ay markaasi ugu faraxsan yihiin xanuunka Madaxweyne Xasan. Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u hadal haysa xanuunka madaxweynaha, iyadoo sidoo kale dadka arrimahan dhiraandhiriya ay aaminsan yihiin in xanuunka madaxweynaha waxyaabo badan lagu hoos qariyey. Marka loo daadego dhabta iyo gunta hoose ee xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku ogaanaysaa in xanuunkan uu yahay mid la abuuray oo markaasi aan madaxweynaha saa'id ku ahayn, iyadoo warar kala duwan oo la isla hadalhayeen ay sheegayaan in madaxweynaha uu safar qarsoodiya ku tegay dal ka baxsan Imaaraadka Carabta, iyadoo arrintaasi la qarinayana in madaxweynaha markaasi lagu wargeliyay inuu dadka shacabka ah u sheego inuu xanuunsan yahay. Intii uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma arkin fagaarayaasha, sidoo kale warbaahinta Carabta kama soo muuqan, warbaahinta Soomaalidana haba sheegin, iyadoo muddo dhowr jeer ay shacabka Soomaaliyeed isweydiiyeen xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu markaasi ku sugan yahay, iyadoo muddo dheer la baadigoobaya halka uu jaaniya cel u dhigay. Arrimaha la yaaba kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuunka uu shaaciyey ku gadaaman waxaa ka mid ah in madaxweynaha aan markii Muqdisho uu joogay laga dareemin xataa xaalado la xiriira COVID-19. Sidoo kale uu la kulmayay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in xafladda caleemasaarka uu ka dhacday magaalada Muqdisho inta uusan bixin maalmo ka hor ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dunida ka kala socday, kuwaasi oo madaxweynaha si toos ula sheekeysanayay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay COVID-19-na, waxay u badan tahay in raggaas iyagana ay qabaan, maadaama meelaha uu ka qaadayba loo tiirin karo inay yihiin dadkii ajaanibta ah ee gudaha Soomaaliya soo galay. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta la xiriirta safar qarsoodi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Israel. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalhayn ka dhalatay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee isu taga Imaaraadka Carabta.
Waxa uu beeniyey inuu jiro safar qarsoodi ah oo madaxda Soomaalida ay ku tageen Israa'iil oo ay Soomaaliya la leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed. Israa'iil ma Imaaraadka ayay ku dhex taallaa? Maya, maadaama aanan lahayn xiriir diblomaasiyadeed, haddii la tago xataa wax la qaranayo maaha, laakiin lama tegin, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekayd booqashadooda dalka Imaaraadka, islamarkaana uusan jirin qorshe safar oo qarsoodi ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen warar si weyn ugu faafay baraha bulshada, kuwaasi oo la xiriiray in madaxdii Soomaaliyeed ee u safray Imaaraadka ay safar qarsoodi ah uga sii gudbeen Israa'iil. Hadalhayntan ayaa timid kadib markii safarka madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay uu qaatay maalmo dheeraada oo aan markii hore qorshaha ugu jirin, taasi oon sida aan ku ogaanay xoga iyo baaritaan aan sameynay ay keentay kadib markii xubno ka mid ah wafdiga laga helay markaasi cudurka COVID-19, isla markaana si weyn baraha bulshada laysugu dhex qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xanuunsanayo. Arrinta la xiriirta safarka qarsoodi ah ee markaasi Israa'iil ayaa baraha bulshada si aada ugu faaftay, iyadoona la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta oo lale markaasi xiriir qoto dheer Israa'iil oo ay dhowaanahanba xiriirayeen uu Soomaaliya ku qalqaalinayo inuu si toosa xiriir ula yeelato xukuumadda Israa'iil ee haysata awoodda dhulka reer Falastiin, islamarkaana dowladaha Carabta ay intooda badan cadaawadi kala dhexayso, walow ay dowlado kooban oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ay xiriir toosa la sameysatay Israa'iil. Israa'iil ayaa dunida Carabta looga arkaa inay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka jirta Bariga Dhexe, islamarkaana xaaladaha gobolkaasi qasta, iyadoona muslimiinta caalamka iyo goobaha barakaysan uu ka mid yahay masaajidka Al Aqsana dhibaatooyin kala duwan ku haysa. Xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo arrimaha ku gadaaman oo aan ilaa iyo hadda tafaasiil dheeraada laga bixin ayaan xogaha iyo markaasi waxyaabaha aan sameynay ku ogaanay inay tahay mid si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada iyo sidii loo maareyn lahaa. Xukuumadda uu madaxweynaha ka tirsan yahay ayaa isku howshay sidii arrintan looga gungaari lahaa in la xaliyo, walow markaasi dadka ka tirsan xafiiskiisa ay aaminsan yihiin in xanuunkan uusan ahayn mid saas u weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxaa lagu soo waramayaa in xanuunkan oo markii Imaaraadka Carabta uu tegay baaritaanka lagu sameeyey lagu ogaaday in markaasi uu yahay mid ka mid ah xanuunada dunida ku faafay sanadihii lasoo dhaafana dad Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen. Inta badan raggii la shaqeynayay iyo kuwii safarka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laftirkooda laga helay cudurka COVID-19. Villa Soomaaliya ayaa dhowaan si toos u shaacday in Madaxweyne Xasan Sheekh laga helay xanuunka COVID-19, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu barihiisa bulshada kusoo daabacay arrinta la xiriirta xanuunkiisan oo si weyn baraha bulshada uga faafay, dadka qaarna ay sheegeen inuuba geeriyooday, qaarkoodna ay jecel yihiin. Sheegaraya xogahan qaybta faalada nugul wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.